Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalku waxa uu la hadlayaa haweenka, gabdhaha aan la guursan. Waa fariin iyo message si gooniya ugu socda dumarka. Waxaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalka, insha Allah, haweeney dhallinyara oo milga fiican iyo haybad iyo qurux baa Ilaahay ku manaystay ayaa waxa ay lahayd wax la yidhaahda santaag iyo aftaag. Santaagka iyo aftaagku inta badan ma kala hadhaan. Waa gibirka, qabka iyo isla weynida. Waxay saaxiib dhow ay ahaayeen gabadh iyadu bidhaan ahaan ay iyadu ka qurux badan tahay oo iyadu bidhaan ahaan ka foolxun. Ilaahay wax foolxun ma abuurin. Makhluuqaadka Ilaahay iyo sida Ilaahay u sameeyeyna waa uu ku ammaanan yahay. Laakiin bulshadeenna, maadaama dad iska garaad ahaan iyo caqli ahaan aynu nahay kuwa aragga wax ku qiimeeya ama indhaha wax ku qiimeeya ama duleedka wax ku qiimeeya oo dhinaca morphology-ga iyo appearance-ga dadka eega. Haddaba gabadhani, gabadha ay saaxiibadda la ahayd waxaa lagu magacaabi jiray Huwayda. Gabadhii muuqaal ahaan ay ka quruxda badnayd, ay ka shaxshaxda badnayd, ay ka aragtida dheerayd, ay ka caqliga fiicnayd sida iyadu markaa ay isku arkaysay ee ay ka qiimaha badnayd ayaa iyadii la guursaday. Iyadiina waxa salfatay in la guursan waayo santaaggii iyo aftaaggii. Waa sida iyadu marka dambe nafteeda u sababaynaysee. Kadib haweenaydii ayaa waxa ay ku muujisay shucuurteeda iyo dareenkeeda suugaan. Suugaantii ay tirisay iyo midhaheedii innakoo isxasuusin doonna ayaa waxaa dhacday gabadhii waxa ay marti u noqotay oo ay gurigeedii timi. Gabadhii ay saaxiibadda ahaayeen ayay gurigeedii marti ku noqotay oo ay la joogi jirtay oo ay la noolaan jirtay. Kadib gabadhii ayay u shaqaysay ay saaxiibadda ahaayeen, maadaama oo iyada la guursaday. Weliba qisadu siday ku soo aroorayso, saaxiibaddeed waxaa guursaday nin hantiilaa oo maalqabeena oo adduun Ilaahay ku manaystay oo dhaqaale ahaan dhisan. Bal haddaba hadalladii suugaanta ay ku cabbiraysay shucuurteedii iyo dareenkeedii iyo marxaladda ay ku jirta aynu isku maqashiin doonnaa muuqaalkan. Waa uu dheeraa, laakiin waxaynu ka soo qaadanaynaa cutubyo aad u kooban. Waxay tidhi haweenaydii: Naftaydu hadday hungowday, haddaan hoyi yeelan waayey, hankaygu hadduu i ciilay, Huwayda inaan u maydho hugeedaanaa mutaystay. Maanse qiiro leh oo dareen iyo shucuur gudbinaysa haweenaydaa ayay tidhisay. Midhahaas ayaana ka mid ahaa. Waxaanad ka dhex arkaysaa haweenaydaasi inay nafteeda aad u canaananayso oo ay leedahay Huwayda inaan u maydho hugeedaanaa mutaystay, inay saaxiibaddeed maryaha ay u maydhayso oo qabkii iyo kibirkii uu ku riday halkaa. Dhinaca kale, diinteenna macaan ayaa waxay ka hadashay oo Qur'aanka iyo xadiisku, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ba ay ka hadleen kibirku sida uu qofka u baabi'iyo, sida uu u beddelo iyo halka uu dhigo adduun iyo aakhiro labadaba. Xadiis uu Cabdullaahi binu Mascuud ka soo warinaya Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu odhanayaa: Laa yadkhulu aljannata man kaana fii qalbihi misqaala daratin min kibrin. Jannada ma galo qof ay qalbigiisa ku jirto misqaala daratin min kibrin, wax aad iyo aad u yaroo misqaala daratan lagu masaalo. Haddaba haweenaydaas iyo haweenka kale maxay farriintani u sitaa? Waxay farriintaasi u sitaa in haweenku xilliga ay guurka iyo xulashada ku jiraan ay iska ilaaliyaan santaagga iyo aftaagga. Intaasaynu ku soo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.